أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. إخوتي الأعزاء، casharkeennan maanta wuxuu ka bilaaban doonaa in shaa Allahu tacaala Suuratu Nasr, suuradda la yidhaahdo. Suuraddan Suuratu Nasr waxay ka mid tahay suuradaha Madiine ku soo degay ee madaniga ah. Aayaadkeeduna waxay ka kooban tahay 3 aayaat. Suuraddani waa suurad aayadaheedu ay kooban yihiin, macaanida ku jirta iyo arrimaha ay ka hadlaysaana ay xeel dheer yihiin. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa maalintii ay soo degtay iyo markii uu nebigu wafaaday salawaatullaahi wasalaamu caleyh taqriiban 80 maalmood baa u dhexaysay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam suuraddani waxay ku soo degtay isagoo Mino jooga oo ku jira xajkiisii ugu dambeeyey ee uu xajiyey ee la odhan jiray Xajatulwadaac. Markaa suuraddanu waxay tilmaamaysaa baa la yidhaahdaa wafaatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, geeridii rasuulku inay soo dhowaatay, xilkii iyo mas-uuliyaddii rasuulillaahi Moxamed inuu gutay oo khalqiga uu gaadhsiiyey, iminkana ay gaadhay wakhtigii uu adduunyada ka irtixaali lahaa oo ka guuri lahaa ila almala'i alaclaa, ilaahayna uu la kulmi lahaa subxaanahu wa tacaala. Sidan waxaa tilmaamaya in suuraddu ay tilmaan u tahay geeridii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Asxaab badan baa tilmaamaysa. Waxaa ka mid ahaa Ibnu Cabaas baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Sayid Cumar baa ka mid ah, Abubakar baa ka mid ah. Markii ay suuraddanu soo degtay oo Ilaahay tilmaamay in diintii Ilaahay dhammaystiray, suuraddan iyo aayadda alyowma akmaltu lakum diinakum isku xilli bay soo degeen baa laydhaah. Labaduba waxay ku soo degeen xajatulwadaaci bay soo degeen dhowr iyo 80 maalmood ilaa 80 maalmood kabacdina nebigu wuu wafaaday oo adduunyada waa ka irtixaalay, waa dhintay nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Markii ay suuraddanu soo degtay, Sayidina Abaabakar oo majliskii nebigu uu ku aqriyey suuraddan fadhiya, saxaabada intii kaleo dhani way faraxday, laakiin Sayidina Abaabakar wuu ooyey. Dad badan baa markaa la yaabay oo waxay yidhaahdeen, maadaama Ilaahay nasri iyo guul iyo futuuxaad uu noogu ballan qaaday, waa maxay arrinkan uu la ooyayaa sheekhan weyni? Aakhirkii waa la fahmay Sayidina Abaabakar inuu ka aragti dheeraa, inuu ka hilaadin fogaa, macaanida Qur'aankana inuu ka fahmi ogaa ayaa la ogaaday. Waxaanay suuraddu tilmaamaysaa inay geeridii nebigu soo dhowaatay. Markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa la leeyahay, mar haddii xilkii iyo waajibaadkii Ilaahay kuu dhammaystiray, camalka ugu dambeyn waxaad ka dhigtaa cibaado iyo alla kacabsi iyo tasbiix iyo tahliil iyo istikfaar samee, maadaama aakhiru cimrik aad ku jirto. Acmaasha istikfaarta badi, Ilaahay dartii waxaad gowracaysa u gowrac, waxaad qabanaysana Ilaahay dartii u qabo, oo wax walba Ilaahay dartii bay kaa ahayde, haddana waa inaad sii siyaadisaa camalka. Marka Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: idaa jaaa nasrullahi waalfatx. Idaa jaaa goortuu yimaado nasrullaahi, hiilimaadka Ilaahay iyo gargaarka Ilaahay goortuu ku yimaado, waalfatx oo aada furashooyin badan aragto, Makood furatay iyo magaalooyin kale oo aada furatay oo aada gaaladii ka xoreysay markaad aragto, wara'ayta annaasa oo aada aragto dadkii diinta ka maagi jiray ee diinta ka hor imanayay ee diinta la dagaalamayay oo yadkhuluuna soo gelaya fii diinillaahi, diinta Ilaahay u soo gelaya, afwaajan koox koox u soo gelaya, haddaad aragto xaaladda aada aragto in diintii qubuul yeelatay, nasrigiina Ilaahay kuu furay, futuuxaad badan Ilaahay ku siiyey.
Markaad xaaladdaa aragto ee dadaalkaagii iyo tacabkaagii inuu midho dhaliyey aada aragto, ha ismahadinine, Ilaahay subxaana wa tacaala tasbiixdiisa badi oo dadaal iyo mas-uuliyad dheeraada samee. Fasabbix bixamdi rabbika, tasbiixso oo inuu Ilaahay xumaan ka hufan yahay sheeg, adiga oo raacinaya mahadnaq Ilaahay. Fasabbix, tasbiixso, mutalabisan bixamdi rabbik, adiga oo tasbiixdaa raacinaya mahadnaq Ilaahay. Wastakfirhu, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. Innahu Ilaah kaana wuxuu ahaaday tawaaba, Ilaahay toobad aqbal badana weeyaan. Rasuulilaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh wax dembiya ma lahayn, Ilaahayna wuu xifdiyey oo macsuum buu ahaa, dunuubta Ilaahay wuu ka ilaaliyey. Haddana waxaa la leeyahay wastakfirhu, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Nebiguna saxaabada wuu u tilmaamay fadliga istikfaarta iyo dembi dhaafku uu leeyahay, oo Ilaahayna tawaab weeyaanoo qofkii soo noqda Ilaahay waa ka aqbalaa istikfaarta. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anigu anoo rasuulkii Ilaahay ah ayaan maalin walba 70 jeer inka badan Ilaahay aan dembi dhaaf weydiistaa. Taasu waxay tilmaan u tahay, waa tacliin la barayo ummatu Muxamed inay mar walba dembi dhaafka ay badiyaan, istikfaarta ay badiyaan. Istikfaartu waxa weeyaan Ilaahay qofka bini aadmiga ah waxa u dhoweynaya weeyaan, fadli badanna way leedahay. Qofku mar walba waa aathim waana qaasir, oo wixii loogu talagalay mar walba wuu ka gaabinaya, waxase kabaya oo Ilaahay ku dhoweynaya inuu istikfaar iyo dembi dhaaf mar walba Ilaahay ula yimaado. Idaa jaaa nasrullah, marka uu yimaado nasriga Ilaahay iyo hiilimaadka Ilaahay markaad hesho, walfatx, magaalooyinkana laguu furo, wara'ayta annaasa, ood aragto dadka oo yadkhuluuna usoo gelaya, fii diin illaahi, diinta Alle usoo gelaya, afwaajan, iyagoo koox koox usoo gelaya aada aragto, nebigii Ilaahayow, fasabbix bixamdi rabbika, Ilaahay xumaan ka huf oo mahadnaq Ilaahayna raaci, wastakfirhu, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, innahu kaana tawaaba, innahu Alleh kaana wuxuu ahaaday, ahaan doonaa, weligiiba ahaa, tawaab, Ilaahay toobad aqbal badana weeyaan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisu hadday toobad keenaan cadaabkooda iyo ciqaabkooda waxba ku fali maayo. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Ilaahay cadaabkeenna wax allaaliya wuxuu ka dhiganayo iyo wax allaaliya wuxuu faa'iideynayaa ma jiro haddii inaga la inaga helo toosnaan wey. Suuratu Lkaafiruun makiya, suuraddanna Suuratu Lkaafiruun baa la yidhaahdaa. Wa aayaatuhaa sittun, aayaadka suuraddani ka kooban tahay waa lix, waana suurad maki a weeyaan. Suuraddan sabab ay ku soo degtay bay lahayd. Markii Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu soo baxay oo waxyiga loo bilaabay, markiiba wuxuu nebigu bilaabay inuu dadka dhex galo, inuu Ilaahay baro, asnaamtu inay baadi tahay uu u sheego, ilaahyo baadiya inay yihiin uu u sheego, tacab khasaar inay tahay asnaamta iyo cibaadadeedu inuu u tilmaamo, dariiqa xaqa ah dadka inuu ka dhaadhiciyo, fahamsiiyo. Arrinkaasuu nebigu shaqo ka dhigtoo bilaabay, waa shaqadii ambiyada, hawshaasuu gudagalay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Arrinkii sidaa ahaa wuxuu dhaawac weyn u geystay dadkii caabudi jiray dhagxaanta iyo asnaamta iyo qoryaha, dadkii caabudi jiray ee ku maalaysan jiray ee dadka xoolaha kaga qaadan jiray ee dadka halkaa ku hortaagnaa ee lagu ixtiraami jiray ayaa karaamadii ka guurtay. Kuwii asnaamta caabudayeyna waxay ku difaacaan oo daliil ah iyo waxay ku difaacaan oo xujo ah ayay waayeen, oo nebiga Ilaahay calayhi salaatu wasalaam ilaan waxyigii Ilaahay baa ku soo degaya, Ilaahay gargaarkiisii baa la socda, kalaamkii Ilaahay buu ku hadlayaa, qofkii dhegaystaaba wuu u soo joogsanayaa. Nimankan gaalada ahina baatil iyo shirki iyo waxaan khayr lahayn ayay dadka ku maamulayeen. Dabadeed labadii qowl iyo weerarkii weerar celiskii ayaa isqaabili waayey. Dabadeedna nimankii gaalo markay xujo iyo daliil nebiga iskaga celin kari waayeen ayaa dabadeed nebigay u yeedheen. Waxay damceen in xeer jajab la sameeyo. Waxay ku yidhaahdeen, Muxamedow, weerarkan iyo dagaalkan aad ilaahyadayada ku haysadaa, annaguna dhibta iyo hawsha aanu kugu hayno aanu kaa dayno, aynu heshiino oo aynu isku darsanno diimaha, Oo diintaadana aanu qaadanno, diintayadana qaado. Iyaga waxaa u diin ah in asnaam iyo dhagxaan la caabudo. Rasuulkuna wuxuu wadaa in Ilaaha khaaliqa ah ee cadiimka ah ee dunida oo dhan abuuray kelidii in la caabudo, taasuu isaguna u taagan yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay yidhaahdeen, dhibta iyo lurka aan iska dayno, aynu heshiinno, annaguna Ilaahaaga aanu caabudno sanad kaamila. Markaynu dhammaan Ilaahaa wada caabudno sanad, adigiyo annaguba, haddana sanadka labaad aynu xagga kale u wareejinno oo ilaahyadayada aynu wada caabudno, oo sidaa aynu hubkiiyo dagaalka ku dhigno, oo ilaahyo midaysan iyo diintaasoo khaam raam ah aynu ku wada noolaano, oo mushrik iyo mu'min wada jira oo isku meel la isugu geeyey aan noqonno. Waa dab iyo biyo aynu isu geyna bay ka dhigan tahay, oo qofku mushrikna ha ahaado, mu'minna ha ahaado, fii aanin waaxid, hal mar keliya aynu gaalnimo iyo islaamnimo kulmino ayay yidhaahdeen. Dabeedna nebigu wuxuu de war waxaan isqaadan karayn yaynaan isku rarin. Anigu waxaan rabaa in Ilaahay keliya la caabudo, Ilaahayna raalli kama aha waxaan ilaahba noqon karin in lala caabudo. Sanam aan ogahay ciddii samaysay iyo ruuxii soo qorqoray iyo halka uu yaallo, ee aan ogahay inaanu manfaco yeelanayn, oo aan ogahay inaanu waxba ii geysan karayn, dur iyo nafci midna inaanu ii geysan karaynin, anigoo og haddana inaan naaqisnimo darteed aan wakhti iskaga lumiyo oon idhaahdo waxbuu ku tarayaa dhagax iyo sanam iyo qori la qorqoray, inaan taa maskaxdayda ku nasiyo yeeli kari maayo. Maxaan sanam u caabuday? Waa wathan, waa dhagax aan arkayo oo aan dhege lahayn, oo aan samac lahayn, oo aan basar lahayn, oo aan iraado lahayn, oo aan duri iyo nafci midnaba lahayn. Kaasaan ogahay miyaan sanad dul yuururaa oo aan wakhti ku lumiyaa oo aan cimrigayga ku laastaa? Cimrigaygu miyuu iisoo noqonaya? Ma yeeli karayo. Markay doodaa gaaladu soo dhiseen oo ay yidhaahdeen sanadna ilaahyadayada aan wada caabudno, sanadna Ilaahaaga aan kula caabudno, sidaa aynu hawsha ku wada wadno oo gaal iyo Islaam wada jira aan noqonno, ayaa Ilaahay waxyi soo dejiyey. Ilaahay wuu kala soocay, wuxuu leeyahy labadaas isma geli karaan, waa dab iyo dhagax, meel ma wada geli karaan, biyo iyo dab meel ma wada fadhiisan karaan, waa didayni laa yajtamicaan. Waxa ambiyada loo soo diraa waa inay towxiidka iyo islaamnimada iyo xaqa inay dadka u sheegaan. Idina wixii baatilka ahaa ee laga guurayey ee Ilaahay aanu raallida ka ahayn baa dul fadhidaan, labadaas isma qaadan karaan. Suuraddana markaa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu watacaala uu leeyahay mufaasala taama, waa la kala baxayaa, awliyaa Allah wa awliyaa alasnaam ayaa loo kala baxayaa, laakiin la ishuursanaan maayo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul yaa ayuha alkaafiruun, qul waxaad tidhaahdaa rasuulkii Allow, yaa ayuha alkaafiruun, kuwiinan gaalada ahow, dhagaha looga duwi maayo waxay yihiin. Yaa ayuha alkaafiruun, kuwan Ilaahay duunkii caabudayow, laa acbudu ma caabudayo anigu, maa tacbuduuna waxaanaad caabudaysaan, shaygan idinku aa caabudaysaan oo sanamka ah anigu ma caabudayo. Walaa antum idinkuna ma tihiin, ma ahaanaysaan, caabiduuna kuwa caabudaya, maa shayga acbudu aan caabudayo oo Ilaaha waaxidka ah. Idinkoo sanamkii daraf ku haya oo ixtiraamkii asnaamta haysta oo ilaahyanimo u ictiraafsan, inaad Ilaahayga ila caabudaan waxbaba idin anfici mayso, waad ku daalaysaanuun. Idinkoo shirkigii aaminsan haddana towxiid baan ku wada dhaqmaynaa, taasi idin anfici mayso, waqtigunbaa idinkaga lumaya mar walba shirkiga qaaliban. Walaa antum idinkuna ma tihiin, ma ahaanaysaan, caabiduuna kuwa caabudaya maa shayga acbudu aan caabudayo. Walaa ana anigu ma ahi caabidun mid caabudi maa shayga cabadtum aa caabudeen. Walaa antum idinna ahaan maysaan caabiduuna kuwa caabudaya maa acbudu shayga aan caabudayo. Marka labada aayadood tikraar baa ku jira. Waxaad caabudaysaan caabudi maayo, waxaan caabudayana caabudi maysaan. Xaaladdu intay sidaa tahay waa ku celcelis, waxaana looga jeedaa mowqifka adag ee Ilaah uu tilmaamayo ee rasuulkiisa inuu qaato laga rabo ayay masaladu tilmaamaysaa. Tawkiid baa la yidhaahdaa ku celcelinta. Waxaan anigu caabudaya caabudi maysaan, waxaan idinku caabudaysaana anigu caabudi maayo baa lagu celcelinayaa si ay u quustaan Oo arrinta casiimadeediiyo adaygeeda ay u dhadhamiyaan. Intaa markii la yidhi ayaa haddana waxaa lagu khatimay suuradda: lakum diinakum waliya diin, idinku diintiinaa idiin sugnaatay, waliya diin, anna diintaydaa ii sugnaatay. Marka kelimatu diin waxa weeyaan nidaam kasta oo dhaqan dhaqaale oo bini aadmiga qaar ka midihi ku dhaqmaan, ama xaq ha ahaado ama baatil ha ahaadee, yusamaa diin. Shuuciyaddu waa diin, dimuqraadiyaddu waa diin, qowmiyaddu waa diin. Haddii Rabbigaa xukumkiisa leeyahay waxaa lagu dhaqmo, ama ha ahaado xaq ha ahaado ama baatil ha ahaadee, nidaam kasta oo dhaqan dhaqaale oo ictiqaadkiisa wata, oo nidaamkiisa dhaqaalo wata, oo nidaamkiisa siyaasadeed wata ayaa la yidhaahdaa diin. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: dhaqankiina iyo nidaamkiina idiin khaaska ah oo shirkiga ku binaysan haysta, aniguna nidaamkayga iyo diintayda towxiidka ku binaysan baan haysanayaa, haynoo kala socnaato, waxaynu kala qaadnana nasiibkeenna ha ahaato. Sidaas ku dheh ayaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Gaaladan kuu hawootay ee Nebiyullaahi Moxamedow rabta inaad shirki gasho oo aad asnaamtooda sanad la caabuddo, iyana asnaamtay sanad kula caabudaan, ilaahaaga ay kula caabudaan, taasi ma dhici karto eh ha quusteen ee sidaa u sheeg baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala gaalada. Suuratu Alkawthar makiya. Suuraddan Suuratu Lkawthar ayaa la yidhaahdaa, aayaadkeeduna waa 3 aayadood, waana suurad maki a weeyaan. Suuraddan waxaa dhacday Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh afar wiil buu dhalay, afar gabdhood iyo 3 wiil ayuu ifka ku dhalay. Aakhira waxbaba laguma dhalo. Afartaa gabdhood afartuba way hana qaadeen, afartuba way hana qaadeen. Wiilashase wax hana qaaday oo qaangaadh noqday ma jiro, iyagoo sibyaana bay wada dhinteen. Qaasim ayaa ka mid ahaa. Markii uu dhintay ayaa gaaladii Qureysheed ay ku oriyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, way ku boorikaaseen, way farxeen. Waxay yidhaahdeen: ninkan nebinimada sheeganaya raggii uu dhalay oo dhammu caruurnimo ayay ku wada dhinteen. Taasi waxay tilmaamaysaa inuu abtar yahay oo aanu tafiir ka tegaynin, oo taariikhdiisu ay duubmayso oo wax taariikha aanay ka hadhaynin, ee inta uu isagu dhimanaya uun aynu sabirno, wax halkaa kasii ambaqaadaya taariikhdiisana ma helayo oo goblan buu noqonaya, ayay gaaladii isgaadhsiisay. Arrinkiina nebiga wuu soo gaadhay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam bashar buu ahaayo, waa ka diiqadooday. Kabacdina Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan Kawthar ayuu soo dejiyey oo Ilaahay ugu bishaaraynayo in Rasuulillaahi Moxamed taariikhdiisu ay waari doonto, gaalka maanta sidaa lihina inaanu magac iyo mansab iyo maamus ka hadhi doonin. Waa run bay noqotayoo gaaladii sidaa yeelaysay maanta wax taariikhoo ifka ka taallaa ma jirto. Kii magaciisa lasoo qaadana waa la nacladayaa. Nebiyullaahi Muxamedna salawaatullaahi wasalaamu caleyh ilaa iyo qiyaamaha muslimiintu way ku salliyayaan, ixtiraam iyo karaamay u hayaan. Ilaahayna cizi iyo sharaf ayuu Nebiyullaahi Moxamed siiyey. Magaciisa, magaca Alleh iyo magaca rasuulkana waa la isku lamaanayey. Mar kasta oo aadaan baxayo nebiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa iyo Ilaahay magaciisa way isku lamaan yihiin. Mar kastoo la ashahaadanayo nebiga magaciisa iyo magaca Ilaahay way isku lamaan yihiin. Intaa weliba waxaa u dheer Rasuulilaahi Moxamed salawatullahi wasalaamu caleyh aakhiro kolka la tago Ilaahay wuxuu siin doonaa webi weyn iyo gal weyn oo la yidhaahdo Kawthar, oo biyihiisu caanaha ka caddaan badan yihiin, malabkana ka macaan badan, aada saafi u ah. Waadigaa iyo webigaa hareerihiisana kumanyaal koob oo lagu cabbaayaaliin, oo dadka muslimiintii markay jidka siraad ka gudbaan ayay webigaa ku tegayaan, kaasay muslimiintu ku cabbayaan. Marka ay cabbaan weligeed dambe ma haraadi doonaan. Marka Ilaahay wuxuu ugu bishaaraynayaa in magaciisu waari doono, gaaladan ku wiirsanaysaana ay iyagu yihiin kuwo dabargo'i doona oo aan wax taariikh fiicani ka hadhi doonin inay iyagu yihiin baa Ilaahay ka waramaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa acdaynaaka, Innaa annagu haddaan Rabbi weyne nahay baa Ilaahay yidhi, acdaynaaka waxaanu ku siinay rasuulkii Ilaahay ow adiga alkawthara, webiga weyn ee Kawthar laydhaah ee jannada afkeeda ku yaalla. Fasalli lirabbika, Ilaahay dartii u tuko oo salaadaadu lilaahi uun ha ahaato. Wanxar, Ilaahay dartiina u gowrac. Haddaad wax gowracayso shirki iyo gaalnimo ha u gowracine, Ilaahay dartii uun gowracaagu ha ahaado. Inna shaani'aka, ka ku collaysanaya ee ku cadaawadinaya, ina shaani'aka, ka colaadda kuu hayaba, huwa isagu alabtaru, aan taariikh ka tegayn oo dabar go'aya. Ina shaani'aka, ka kula collaytamay, huwa kaasi alabtaru, waa midka goblanka ah ee aan taariikhi ka hadhaynin ee cidhiblaawaha ahi waa kaas. Adigu goblan ma tihid, ummadda muslimka oo dhan baad rasuulkoodii tahay, adigaa sayidkoodii ah, adigaa mudankoodii ah, adduunye iyo aakhiraba adigaa u sita, khayru khalqillaahi baa tahay. Ha ka warwarin, Ilaahay xikmadihiisa ayay tahay in adiga wiilasha lagu baaqi yeeli waayo oo hablaha lagu baaqi yeelo. Ilaahay xikmadihiisa ku jirta, adiguse abtar matiida, sidaa ku bishaarayso. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu axkam. Darsigeenu maanta halkaa ha inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.